Dagaal baa ka socda. Abu Khaliifana soo dhaweyn buu u fadhiyaa sidii naag caroosada oo la soo gelbinayo. Annagiioo furinta saa ugu jirna oo dagaal ku jirna ayuu Abu Khaliifana soo dhaweyn naga dalbada. Bal haddaba fiirsa qalbi, sheeko kale maana meesha ka shidan. Bal Ilaaha naftiyo dhiiga kugu dhashaan kugu dhaarshee, reeqad baanu ishaynaa, furin baa bannaan. Dowladda halkii uu ku lahaabuu gabay Abu Khaliifa. Halkii uu ku lahaa dowladda ayuu gabay Abu Khaliifa. Ma ninkii maanta reerkiisii oo sidaasa soo dhaweynaya durbaan dalban lahaaba? Soo dhawow Abu Khaliifow, soo dhawow, soo dhawow Abu Khaliifow, soo dhawow Abu Khaliifow, soo dhawow, soo dhawow Abu Khaliifa, soo dhawow. Ma odaygii dalban lahaaba maanta? Ma odaygii durbaan dalban lahaaba? Ma odaygii maxay tay gawaari dalban lahaaba? Ma odaygii reerkiisoo nabada intuu ka tegay, inta la doortay Abu Khaliifo oo maxay ahayd tay la gelbiyey ayaa guri dheero fooqa lagu hooyay Hargeysa? Abu Khaliifo, halkaa noo fadhiiso, halkaa noo fadhiiso. Cimaarad baa la dejiyey, intaa cod la siiyey oo la raray iyo Hargeysa la dejiyey. Bal haddaba fiirso, markii halkaa la dejiye la doortay, dadkii ku doortay dagaal bay ku jiraane. Maxamed Cali oo halkeed geysi dadkii ku doortay? Reerkaagii Gadabuursi, reerkaagii maxay taad ka timid, gobolkaagii dagaal buu ku jiraaye, halkeed kaga tagtay Maxamed Cali? Su-aasha ha la weydiiyo, dadkiisa halkuu kaga tegay? Ma maalinta isaga durbaanka loo tumayo unbaa la arkaa? Maalinta reerkoogu rafaadka ku jiro miyaa la arkin? Halkuu tagaa maalinta isaga reerkoogu dagaalka ku jiro? Ma reerkii maanta intaanu suur xidhano durbaan tumi lahaa baanu nahaa? Waar dee Somaliland wax laisku qasba maayo. Qofkii Somaliland lagama hor jooga dee, lagama hor jooga dee. Somaliland Gadabuursimay durbaan tumis buu ku yahay. Waar macalan yaroo sasaarsaarnaynu ku nahay Somaliland? Waar ma durbaan aynu tunnaynu ku nahay Somaliland? Maxaynu ku nahay? Bal horta ma isweydiiseen maxaa lagu yahay Somaliland? Macalan iyo durbaan aanu tunnaanu ku nahay? Ma niinkaanu ku nahay? Mise waxaanu ku nahay maxay ahatay dee dhul iyo maxay ahatay system baa naga dhexeeya? Ninka tumi waaya durbaan ee niikin waaya ma nin diinta ka baxayba? Madaxweynuhu miyuu ahaa maanta da'yartii dooratay ee u codaysay baa qabri ku jirta oo u dhimatay, dadkan u dhimatay oo dalkan u dhimatay? Da'yartii dooratay Maxamed Cali ayaa maxay haytay maanta xabaalaha ku wada jira. Ma kii maanta durbaan dalban lahaaba annagoo dagaal ku jirna, kii oo dowlad maxay tahay Jabuuti la yidhaha nala dagaalamayso? Ma waxa weeyaan ninkii maanta durbaan dalban lahaa Maxamed Cali? Ma ninkii maanta maxay haytay Cali Xaamud magaalada uu soo gali lahaaba? Cali Xaamud ma ninkii maanta magaalada Boorame soo gali lahaaba? Bal aan isweydiine, Cali Xaamud magaalada maxay tahay Boorame kii soo gali lahaa muu yahay maanta? Intuu suur soo xidho waryaa ciyaalka iyagiyo maxay haytay maqan, intuu suur soo xidho Cali Xaamud iyo Abu Khaliifa, alla indha adaga, intuu suur soo xidho Cali Xaamud iyo Abu Khaliifa, alla indha adaga, alla indha adaga, Cali Xaamud iyo Abu Khaliifa indha adaga, alla indha adaga. Inta suur la soo xidho buluuga miyaan magaalada la soo geli lahaa? Oo weliba maxaa loo socdaa baad moodeen? Maxaa loo socdaa baad moodeen? Caawo haddii la xidhayo intaa la iga jarayo, wallaahi aanan aamusayn oo billahi aanan aamusayn. Muxuu u socdaa Abu Khaliifaad moodeen? Xaafad xaafad in loo kala dagaalka ugu jira in qoriga laga dhigo ayuu Abu Khaliifa u socdaa. Reerka sidaa dagaal ugu jireed arkaysid Somaliland. Ani maanta sababta igu baahataa maxay tahay? Shalay sawtaygu ahayd laba reer baa tiina isdifaaca. Markaan anu gacan sarreeya, sababta laygu baahdee loo soo diro Abu Khaliifa lagu yidhaha hubka reerkiina ka soo dhig maxay tahay? Sababta inta loo soo diro lagu yidhaahaa hubka reerkiina ka soo dhig, sababta maanta laygu baahanya maxay tahay? Shalay laba reer baa tiin soo lama odhan? Reerkiisoo waddada kumaan ridin, ama Jabuuti ha kusoo diisho Somaliland ama siilkooda ha kusoo duushatay. Ani maxaa iga galay? Ani maxaa iga galay? Anaa iska celinaye. Maxaa iga galay aniga dee? Maxaa iga gadhisha aniga dee? Aniga Gadabuursaa la yidhaha, reernimadeydaan difaacaya.
Reernimadaydan difaacaya, anu calan Somaliland ma difaacayo, run baan kuu sheegaya. Reernimadaydan difaacaya iyo gadabuursinimadaydan difaacaya. Maanta reernimada la iigu imanaya, Abu Khaliifa halkuu ku maqnaa? Bisha berri waa 5, maalintii ciyaalkeedu dhinteen. Bish maxay tahay? Maalintaa maalinteedii bay ahaayeen. Halkuu ku maqnaa? Halkuu ku maqnaa Abu Khaliifo? Halkuu ku maqnaa? Bal ha isweydiiyo. Dad buu mas-uul ka yahay, reer buu madaxweyne u yahay, gobol buu ka soo jeedaa, dad buu ka soo jeedaa. Halkuu ku maqnaa? Halkuu ku maqnaa dee? Halkuu ku maqnaa? Cali Xaamuud indha adagaa siduu dadkiisa ku hor yimaadaa? Xildhibaankii isaga iyo Maxamed Abiib lacagta Jabuuti ka qaata uu ka sheega Somaliland, carar Jabuuti iyo Ciise erey ha ka sheego. Ciisaa halkaa ku jabay ee maytidiisu ay taallo ee sidaa ugu dul dhaanteeyey, erey ha ka sheega. Carar, carar Maxamed Abiib oohinta iyo xaaskuu yaqaanaaye, hal erey Ciise iyo Jabuuti ha ka sheego. Car Ciise hal erey ha ka sheego. Maanta inuu magaalada ku soo galo qabqab qabqabtani maxay tahay? Shalay sawdigii buugga ogolaa Maxamed, habar yar. Shalay sawdigii buugga ogolaa Maxamed, sawdigii xeerka dhigaya habar yar, sawdigii lahaa Ismaaciil waa aabbahay habar yar, sawdigii lahaa Ismaaciil afka ku jeedin maayo habar yar. Maanta miyaad ka hadashay? Maanta miyaad ka hadashoo tiri ragga iyagii furin bay ku jiraan Somaliland? Miyaad tiri ragga iyaga furinta ku jiraa maxay ay tahay hays difaacaan? Shalay waa lalahaa miyaad tiri Maxamed Abibo? Miyaad tiri ciyaalka xabsiga ku jira maxaad ugu meeraysan? Kuwani dhulkooda way u dhinteen, xabsigana way ugu jirayaan. Iyagoo u dhintay bay xabsi ugu jirayaan, furintana qaar ugu jiraan. Habarya Maxmed, hala soo daayo kuwaad leedahay kuwa furinta jooga biyaha loo geeya miyaa tidhi? Ciise ku dhigan maayo buug miyaa tidhi? Saylac free miyaa tidhi? Saylac maalin keliya miyaad ka hadashay? Saylac maalin keliya habar miyaad ka hadashay? Habar, haddaba anagu uma aabba yeelo. Walaa Somaliland baanan weji ka rabin, walaa Jabuuti baanan weji ka rabin, walaa Ciisaanan weji ka rabin, qabiil kaloo Soomaaliyeed baanaan weji ka rabin. Qabiil kaloo Soomaaliyeed xataa weji kama rabno. Gadabuursida ku dhamaataa abtirsiintaada, iyadu Gadabuursi ka bilaabantaa, Gadabuursina ku dhamaataa. Habar yar, ruma kuu sheega anigu, Ismaaciil sidaa xool ugu ruxi maysid. Ismaaciil, habar yar, saa xool ugu ruxi maysid iyo Ciise saa xool ugu ruxi maysid. Habar Maxamed Abiibow, sidaa ugu ruxi maysid oo taad adigu dhigtay. Waryaa, Qur-aanka alif ka qaldama Albaqruu kugu sugaa. Tan maanta aad kala guraysaa Maxamed Abiib iyo Cali Xaamudow, waa taad lacagta intaad Jabuuti kasoo qaadateen ku tiraan xeerka iyagaa nagaa dhigayna, xeerka anaa dhigaya. Waryaa, taa tidhaahaan weeyaan adii Cali Xaamud. Maanta ma maalinaad maxay tay dhex oydaan Gadabursi baa la taagay? Ma Gadabursi maalinaad dhex oydaan baa la taagay? Ma maalinaad Gadabursi ka hadashaan baa la taagay? Shalay alif markuu Qur-aanku ka bilaabmayo ayaa la saxaa. Shalay bay ahayd. Xildhibaan baad waddanka u tahay, dad baa ku soo doortay, reer baa ku soo doortay, dad baad u dhaarateen, dad baa maxay tahay xilidi saartay, shicib baa idin aaminay, mas-uul baa idinka saaran. Shalay bay ahayd waryaa markaad maxay haytay aad Jabuuti kasoo qaadanayseen, maxay haytay aad lacagta kasoo urursanayseen, aabihii baasaboorka ku shaqaynaysa. Was baasaboor baa kaa dhexadlaya Maxamed Abiibo adiga oo kaa dhex nacna leh. Erey Ciise ka sheeg, markaasaan kuu qirayaa inaad tahay nin gadabuursinimadu ay ku weyn tahay. Furinta iyo Ciise hal erey kasoo sheeg, Jabuutina hal erey ka sheeg. Maxamed Abiibow, run baa kuu sheegaya, markaad labadaa mid kasoo sheegto ayaan gadabuursinimada kuu qirayaa. Adiga Maxamed Abiib, Cali Xaamud, saddexda wasiir, calooshiinaad u shaqaysataan. Gadabuursinimadu sax idinkamaa, calooshiinaad u shaqaysataan, calooshiina waa sida oo.